Intaas kadib waxaan rabaa sportsiisba waa ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa caafimaad uu leeyahay, jirka u dhisaa. Qofka hadduu sportska subaxii soo kalaho oo aalmito badan sameeyo, maskaxda way furmaysaa, aqoon ahaan way u furmay, jir ahaan qofku. Guddoomiyaha degmada Maam Jawaahir, qunsulkii ah Ibrahim Leyta oo safaaradda Kenya aada ugu shaqeeyey, Malaaqa, guddoomiyahan Adeerow, Maam Xaliima, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, waaxda School Police General Daawud, dhalinyarta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad ayay ii tahay maanta annaga sida Imaam Jawaahir ay sheegto waaye, cid walba oo dhiirigelinaysa ciyaartooydooda inaan u imaano, maxaa la yidhaha, aan kala soo qaybgalna farxaddaas iyo dhiirigelintaas. Intaa kadib waxaan rabaa, dhalinyartan iskama imaanin, garab istaag buuxa ayay heleen xagga nolosha iyo xagga aqoonta intaba. Asal waxaa u ah maamo Soomaaliyeed. Hadda waxaan rabnaa Maamo Xaliimo sidii iyada buraanburka inooga qaaday annaga uma qaadi karno, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno: Maamo Xaliimooy, Ilaahay ajri xasna Allah kaa siiyo, jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku siiyo, adduunyo nicmo nicmo badan, aakhirana camal toosan iyo cibaado suuban inuu Ilaahay kugu dhamaystiro adduunyada, insha Allah. Waxaan rabaa maamada faatixada inaan u marno inuu ahla janno Ilaahay ka dhigo biidni Illahi alkariim. عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. إله وأقبله. Intaa kadib waxaan rabaa guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan oo nin dhalinyaro ah oo fircoon isagana oo isku dubay degmada Xamarjab. Xamarjab sida la sheego waa degmo qadiimi ah ee degmooyinka magaalada Muqdisho ka tirsan. Waa degmo ku dhisan dad isfahmi karo, waa erg badan, ciyaartooy badan, Cabdullaahi Tafare, Xasan Shiikhaalow, maxaa la yidhaahdaa, rag badan oo rugcaddaa meeshaas ka buuxay iyo bax fanaaniin ah. Binti Cumar Gacal heesta ay qaadi jirtay maadaama Xamarjabi ahayd meel bii'a tacliimna ay ku taallo, sidii iskuulkii Qasabka, Aqoon Darsi, Xamar Jajab, masaajidka Nawaabi, degadii hadda Maxamed Nuur Cali America idiin joogo, buundooyinka, maxaa la iskool Gaheer, maxaa la yidhaahdaa, Silindi, iskool Bolisia, guryihii saraakiisha dowladdii booliiska Soomaaliyeed ay degnaan jireen. Dhanka kale imow, maxaa la yidhahda, degada gadaasheed waxaa ku taalo xaafaddii Bulweykiya oo xaafad aad, maxaa la yidhahda, qadiimi u ah naftirkeeda. Fardoolaya ku taalo oo goob waxay ahayd sports wax soo saara iyo isku iyo maxaa la nabadgelyaad soo saaray ahayd degmada Xamarjajab, sida booliiska intaba. Degmadaas nasiibaa u yeelata guddoomiye. Waxaan rajayn doonaa insha Allah mustaqbal wanaagsan inaad ka samaysid. Maam Jawaahir iyadana sida ay sheegto waaye, 2012-kii dalkan ay kusoo laabatay iyadoo dal buraaqa ah, insurance nolosheeda ay ku jirtay, inay dalkeeda ay timaado, iyadana sidoo la mid ah inay dhalinyarada maanta u dhiirigelisa, aadaan ugu faraxsannahay. Ambassador, waxaan u maleynayaa 2006-da si kumeel gaar in lagu magacaabo safaaradda, 2007-dii inaa noqoto safiir buuxo ee Soomaaliyeed u fadhiyo dalka Kenya. 2007-dii shirkii Imbagati markuu bilowday, dowladdii Carta, safaaradihii waxaa noo ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadkii markaa xilligii joogay ayaa noo ahaa safaaradana matali jiray. Dowladdii oo Imbagati markay dhalatay oo Cabdullaahi, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ay yimaadeen, waxyaalaha aad loo dhis waxaa ka mid ahaa safaaradda Soomaaliya oo loo dhiibay ambassador oo macquul ah, bax dhaxal guri dowladeed ka soo baxay. Maxaa yeele dowladnimada ma ahan shaati la gashto iyo, maxaa la yidhaahdaa, xafiis la fadhiista ma ahan. Waxay rabtaa dhaqan, waxay rabtaa aqoon, waxay rabtaa waa aragnimo waalideedii rabtaa, iyo waxay rabtaa tarbiye guri ee, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimadaas. Dhabbihii amarsisay, waddadii amarsisay 2008, 2009-kii oo dalkeena aad ogeedeen problemo badan ay ka jireen xagga amniga iyo qulqulka faraha badan dadka muhaajiriinta Soomaalida u qaxayeen, maxaa la yidhahdaa, xerooyinka qaxootiga, fiisooyinkan ay adkaayeen. Waxaa soo saari jiray Ibrahim Leyta oo xilligaas lagu wici jiray oo ambassadorka gacyar u ahaa, xasuustayda aniga. Leyta qof walba oo Soomaali xilligaas wacana isaga telefonka qaban jiray, then wax alla wuxuu rabo ula fududeyn jiray, inta ana ogahay. Intaa kadib maanta Xamarjajab waxay kulansatay dad u dirinaxaayo, waxay kulansantay madax oo, maxaa la yidhaahdaa, degmadaas iyo deegaankaas hogaamin karo.
Guddoomiyaha degmada markuu ii sheegay inaan dhiirigelintan aan kala soo qayb galo bahda sportiska ee Xamarjajab, uu ii sheegay ambassadorku inuu imaanaya, waxaan ku yidhi niyo hadda nin waxaa heshay sporti wax ka yaqaano, degmadaada rajadeeda aad ay u fiican tahay, meelihii ku heli jirta kuma hari doontaan filaan dheh. Intaas kadib waaye, intaas kadib waxaan rabaa sportsiisba waa ogtihiin, waxaa la yidhahdaa caafimaad uu leeyahay, jirka u dhisaa. Qofka hadduu sportiska subaxii soo kalaho oo aalmito badan sameeyo, maskaxda way furmaysaa, aqoon ahaan way u furmay, jir ahaan qofku u dhismaa. Waxaa meesha ka baxaya caafimaad taam ah, cudurkii sokorta ka baxaya, macaankii, dhiigkarkii, kolestaroolkii, inta waa la weynaa. Marka Xamarada dhalinyarada keliya ma aalmita, odayaasha hataa sports waaye oo ku faraxsannahay. Tan xigtaa waxaa la yidhaahdaa sportska xirfad bulsho waaye oo midnimana keeni karo. Waa xirfad bulsho. Qofka sportka markuu ciyaarayo wuxuu la imaanayaa xirfado badan, handballkii, basketballkii, dabaashii, kubaddii cagta, maxaa la yidhahdaa maskaxdiisa inuu ku shiilo sidii maxaa la yidhahdaa banooni farsamo fiican uu ciyaari lahaa, brazilka inuu iska xadido. Marka xirfad waaye, xirfaddaas marka qofka markuu abuuro xirfad naftiisa ku abuuro, wuxuu u tarbiyanaya naftiisa inuu horumariyo, horumar badan uu sameeyo. Haddana waa midnimo. Hadda inta wax ay ka kooban tahay degmada Xamarjajab, maalintii garoonkaas ay ka ciyaarayaan, cid walba oo Xamarjajab ku dhartay oo Toronto ku nool ama Minneapolis ku nool Xamarjabay taageeray. Xaqiiqatan ninka Dooxa ku nool, ninka Dharkeynley hadda kasii tagay Xamarjajab ka guuray, Xamarjajab uu taageeraa. Wuxuu leeyahay xaafadeeda asalka ah waaye. Waxaa noo caddeeyey Oto Dheeraa noo caddeeyey. Baakayn waa iska dhiciy, wuxuu dhahay oo beryaan deganahay uu dhahay. Tan afraad waxaa waaye ka hortagga dhaqan xumada. Qofku markuu sports yahay wuxuu ku fikiraya inuu labisto, maalid qurxo badan inuu xirto, uu ka fogaado waxyaalaha mukhaadaraadka iyo balwadda waxaas inuu ka fogaado, anshaxumada inuu ka fogaado, inuu derbi boodo. Wuxuu rabaa inuu sportiska ku faanuu rabaa. Marka sportiska waa hanuuniye, dadkana hanuuninayo. Sportskiisu waxaa waaye horumar dhaqaale iyo mid bulshuu leeyahay. Wiilka yar hooyadiisa oo saboolka ah markuu sportiga u guulaysto koob uu qaadaa, lacagtooda yuu ku celinaa, maamadu ku celinaa. Horumar dhaqaale uu keeni karaa. Horumar muxuu kaloo ka sameynaa? Degmadii Xamarjajab ayaa waxay noqonaya hadday nasiibka ay siiso inay guulaysato mid horyaalka koobkii u hayso degmooyinka gobolka Banaadir. Horumar kale waa midka dhaqaalaha ay keeni karaan. Waa maxay? Cunuga sportska ah oo laacibka ah markuu ciyaarayo oo garoonka uu soo galo garoonkaas, ambassador adaa iga macalinsane, maxaa la yidhahdaa ticket kala jarto aftalaan maxaa lagu dhahaa? Buleti maa la bileti, biletigaasaa la iibsanaa. Biletiga markii la iibsado dhaqaala magaaladii kusoo aruuray. Marka annaga hadda waxaan ka fikiraynaa garoomadii, maxaa la yidhahdaa, xaafadaha, macalimiinta naadiyada way siitayaan garoonka si ay u gataan ciyaalka. Suuqii waxaa ka furmaayo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, suuq kalaa ka furmaayo. Waxaan rabaa marka abartimyada la dhisayo in kor laga dhiso garoon laftikeeda lagu ciyaaro. Adduunyada smartphone wax laa jiro oo maxaa la yidhahdaa loogu talagalay abuurka in hadda dush lagu sameeyo ee kor lagu abuuro beeraha. Maxaa diidaya marka in kor qolka weyn laga dhiso meel apartmentiyada, meel oo sports ah laga dhiso? Maxaa diidaya? Marka waxaan rabnaa inaan magaaladeena saas noqotaan rabaa. Farxad ayay noo tahay haddaan gobolka Banaadir nahay. Berito waa 26-ka maalintaan iclaaminay in sportskaas furmi doono. Waxaan rajayn doonaa dadweynaha ku nool Muqdisho inay dhammaantood usoo daasho tagaan sportiska si dalkeena horu socod wanaagsan uu u helo, dimuqraadiyaddana ay u hirgasho. Aan isdhahno waddankeena wuxuu ka baxay waddadii isdiidka, wuxuuna gaaray waddadii dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, xirfadaha, isdhexgalka bulshada. Guulaysta, dhiirigelintaana ku faraxsannahay. Cid walba oo guulaysta anaga gobolka Banaadir waa la jirna haddaan nahay. Xamarjajab keli ma ah, ciddii guulaysto annaga waa taageeraynaa. Maxaa la yidhaahdaa, sportskana waa xusuus reeb. Xusuus reeb wuxuu ku yahay Maamzara noo sheegtay shaay ugu daatay ilaa hadda xusuusanaya leedahay. Waa noo xiran tahay xafladdii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.